Faqrada, walaalayaal, aynu kaga baxnay qodobkii koowaad ee xadiidka oo ahaa adduhuuru shadru liimaan, dahaaro qaadashadu waa iimaanka barhkii. Ayib, waxaynu u tagi doonaa qodobkii labaad ee xadiidka oo ahaa alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Qofku Rabbi subxaana wa tacaala inuu xuso, Rabbi subxaana wa tacaala inaad xusto waxay ka mid tahay camalada waaweyn ee la rabo qofka muuminka ahi inuu ku dadaalo. Saa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fadkuru llaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Waxaad Rabbi subxaana wa tacaala xustaan qiyaaman, idinkoo taagtaagan, qucuudan, idinkoo fafadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo jiifa. Waxay tilmaamayaan culimmadu: yakuunu dikru bidahaaratin wa bikayri dahaara, walaa yaxtaaju ilaa istiqbaali qibla, wainamaa yakuunu cala aljunubi walinsaanu fii firaashi. Dikriga Rabbi subxaana wa tacaala iyo xusku uma baahna inaad macal soo weysaysato oo weyse qab isagu uma baahna. Adaan weyse qabin, adaan weysaba qabin baad Rabbi xusi kartaa. Uma baahna sidii salaada inaad u jeesato qiblada. Adoo gurigaagii jooga, adoo jikadii ku jira, adoo waxaagii samaynaya, adoo maryihii dhaqaya, adoo weelkii faraha kula jira baad Rabbi subxaana wa tacaala ku xusi kartaa, oo xuska Rabbi subxaana wa tacaala aad farabadin kartaa. Waxaad xusi kartaa buu tilmaamayaan, wa inamaa yakuunu cala aljunub walinsaanu fi lfiraashi. Adoo firaashkaaga jiifa baad Rabbi subxaana wa tacaala xusi kartaa. Waddadaada adoo maraya ayaad Rabbi subxaana wa tacaala xuskiisa farabadin karaysaa. Markaasaa Rasuulku ummadda ku boorinaya inay aada ugu dadaasho inay Rabbi subxaana wa tacaala xusto. Xadiidka Bukhaari kitaabu dacawaat uu ku soo saarayo, Muslimna kitaabu dikri wa ducaa uu ku soo saarayo, min xadiidi Abi Hurayra ayaa Rasuulku wuxuu leeyahay sal alih wasalam: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa: waxaad ogaataan dadkiio waxaa jira laba kelmadood. Labadaa kelmadood waxaa loo sheegay saddex tilmaamood. Waa tilmaanta koowaad, thaqiilataani fi lmiisaan. Maalinta qiyaame marka layskugu tago, qof walbaaba camalkiisii wanaagsanaa iyo kiisii xumaan loo miisaamayo, wanadacu mawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama. Maalinta xaalku halkaa marayo, labada kelmadood miisaankaagii khayrka bay waxay ka dhigayaan mid culus, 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 oo xagga hoosey kuu geynayaan. Maalintaana waa maantaad ugu baahi badan tahay khayr iyo wanaag fara badan inaad hesho. Tilmaanta labaad ee labada kelmadood leeyihiin, walaalayaal, waxa weeyaan xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay baa jecel. Haddii labada kelmadood Ilaahay jecel yahay, qofka dhahaya ee ku celcelinaya ee ka dhiganaya wardi maalin walba 100 jeer, 200, 1000 jeer, intaasoo jeer buu dhahaa, labadaa kelmadood buu ku celceliyaa, carabkaa dhahayana Rabbi subxaana wa tacaala waa jeclaanaya. Waxaa kaloo labada kelmadood ay leeyihiin waxaa weeyaan khafiifataani fi lisaan. Carabka marka lagu dhawaaqayo, Rasuulku wuxuu tilmaamay kelmado culus maaha, waa wax fudud. Wax walba adoo shaqadaada ku dhex jira baad odhan karaysaa. Maxay yihiin labada kelmadood? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Labadaa kelmadood intaasoo faa'iido baa, walaalayaal, laga helaa. Saa daraaddeed bay Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ninba dhanu badi. Adiga waad nooshahay maanta, qabriga waynu ka saraynaa, waynu cunanaa, waynu cabbanaa, adduun baynu joognaa. Carabkaaga, waxay dhahaan culimmadu, carabku waa seef laba af leh. Mididu hadday laba af leedahay, xaggana af ku leedahay, xaggana af ku leedahay, xagga haddii loo kaxeeyana mididu waxbay goysaa, xaggan haddii loo kaxeeyana waxbay goysaa. Saa daraaddeed mididii nooca ahayd carabkii baa ka dhigan. Carabkii labada af lahaa, haddii khayrka lala aadana khayr fara badan buu kuu goynayaa, haddii sharka aad la aadana shar fara badan buu kuu goynayaa. Saa daraaddeed carabkaagii waxaad ku mashquulisaa khayrka, dikriga Rabbi subxaana wa tacaala. Labadaa kelmadood iyo kuwo kaloo fara badan aynu arki doono inaad Rabbi subxaana wa tacaala aad ku xusta isku day. Xuska Rabbi subxaana wa tacaala, walaalayaal, iyo dikrigu wuxuu sabab u noqdaa liisbaaqi lumami min yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame inaad ka mid noqoto dadka dadyowga ugu horeeya.
Waa maalinta qiyaamo oo la qaawan yahay, oo la qatan yahay, oo la gudnayn, oo la cagcad yahay. Xaalku aad buu adag yahay, qof walbaaba nafsi nafsi buu taagan yahay. Maalintaa inaad noqoto dadka hormaray ee rasuulku sheegay waxaa lagu helaa xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala aad xusto maanta intaad nooshahay ee qabri aad ka sarrayso. Saa rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan saxiixa uu ku tilmaamayo, Abi Hurayra warinayo, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: sabaqa almufariduuna, dadka mufaridiinta la yidhaahdo ayaa hormaray. Saxaabadu waxay ku dheheen: Rasuulka Ilaahayow, mufaridiintu maxay yihiin? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: addaakiruuna Allaha kaiiran waaddaakiraat. Waa dadka Ilaahay in fara badan xusa oo raga iyo dumarka Rabbi subxaanahu wa tacaala in badan xusa. Labadaa qolo ee Ilaahay xuskiisa ku celceliya, xilli walba Rabbi xusaya, maalinta qiyaame ummadaha way ka horeeyaan. Ma doonaysaa markaa maalinta qiyaame inaan ban cidlaa lagaaga tegin, inaad ka mid noqoto zumrada iyo jamaacada Nebi Maxamed raacda sal alla alayh wasalam, kuwuu janno u hogaamin doono, kuwaan bannaanka qiyaame lagu dhaafin, kuwaan calaacalin, kuwaan cataabin, kuwaan dhexda farta ka qaniinin, maalinaan calaacaliyo catow toonni aana wax tarayn? Maxaa lagu helayaa? Waa xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maantay nool nahay, adduun joognaa, caqli leenahay, xuska Ilaahay farabadi. Intaad shaqo ku jirtaba xuska Ilaahay dhinaca kale ka wad. Xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab u noqdaa, walaalayaal, inaad noqoto ummadda qofka u khayr badan, ummadda Nebi Maxamed oo ummadaha Ilaahay abuurtay ugu khayr badan. Kuntum khayra umma, Ilaahay fii suurati Cimraan uu ku tilmaamay. Waxaad noqonaysaa qofka ummadda ugu khayr badan haddaad Rabbi xusto. Rasuulka wuxuu leeyahay sal alay wasalam, xadiiska Ibnu Bazaar uu soo saarayo majmuuciisa, Mucaad ibnu Jabal baa warinaya, baa rasuulku wuxuu leeyahay: alaa adullukum bikhayri acmaalikum, ma idin tusiyaa dadkiiyow baraaruge camalladaad samaynaysaan ka ugu khayr badan, wa askaaha cinda maliikikum, allihii idin abuuray agtiisana ugu dahirnaan badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajooyinkana kor idinku qaadi doona, ma idin tusiyaa, wa khayrun lakum min infaaqi dahabi waalfida, idinka khayr badan dahab iyo fido. Waa laba wuxoo qaaliya, dahabna waynu garananaa, fidaduna waa u dhowdahay. Labadaa inaad bixiso ood markaa jid Ilaahay ku bixiso idinka khayr badan ma idin tusiyaa, wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, inaad cadowgiinna la kulantaan gaalo oy qoorta idinka garaacaan ama aad qoorta ka garaacdaan, camalkaasaa ka khayr badan. Bal camalkaa walaal ila fiiri khayrkiisa. Marka koowaad waa camal khayr badan. Marka labaad Ilaahay agtii wuxuu kaa dhigayaa qof dahiran. Marka saddexaad darajooyin baa kor laguu qaadi, Ilaahay yaqaano intay yihiin aan la sheegin. Marka afraad inaad dahab qaali ah sadaqaysato buu kaaga khayr badan yahay. Marka shanaad inaad gaalo la kulanto ood u dagaalanto diinta Ilaahay inay kor noqoto, gaallo uu dulloobo, buu ka khayr badan yahay. Camalkaa ma idin tusiyaa? Saxaabadu waxay ku dheheen: Rasuulka Ilaahay, haa, camalkaa noo sheeg. Nebigu muxuu ku yidhi sal alay wasalam? Dikrullaahi, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala weeyaan. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo salliga nebiga sal alay wasalam. Intaasoo carabkaaga aad ku rabayso, aad iskaga celceliso, nimba dhan u badi intaad wax walba maraad xamaam iyo meel gaara joogta mooyaane iyo maraad wax kale ku hadlaysa mooyaane, waddada haddaa marayso, madarasada haddaa u socoto, jikada hadday ku jirto, guriga hadday joogto, hadday jiifto, hadday soo jeedo, xilli walbaaba haddaad ku celceliso lixdaa qodob ee Nebi Maxamed ballan qaaday, waa alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Saynu hadda u joogno galab inay tahay aynu u hubno baa loo hubaa in la heli doono haddaynu ku camal fallo weeyaan. Walaalayaal, camalka wanaagsani qodobka ugu dambeeya kelmaddeenna weeyaane, camalka digriga Rabbi subxaana wa tacaala iyo xuska Rabbi wuxuu sabab u noqdaa miisaankaagu maalinta qiyaame inuu cuslaado. Intii horeba kanaa fadhiisa yidhi miisaanka maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu ka warramay fii suurati Ambiyaa: wanadacu mawaasiina alqista Liyowmi alqiyaama. Qof walbaaba wixii laga soo qoray baa miisaanka loo saari. Miisaankaaga wixii khayra aad soo shaqaysatay baa markaa kuu yaalla, wixii sharana waa kuu yaallaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar aadan samaynin oo khayrana lagaa nusqaamin maayo, wax yaroodan samaynin oo sharana cidi kugu dari mayso. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alay wasalam, xadiisu bidaaqa: ina Allaha sayukhallisu rajulan min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Nin baa Rabbi subxaana wa tacaala, nin, qof dumarina waa la mid, nin baa maalinta qiyaame la keeni doonaa. Nebi Aadan dadkii ka farcamay oo dhan hortoodaa ninkaa la soo taagi doonaa. Ninkaa marka la keeno ayaa waxaa la fidin doonaa ninkii, waxaa loo kala bixin doonaa 99 zijla, 99 diiwaan oo ay ku qoran tahay kullu sijlin mithlu maddi lbasar. Mid diiwaan walba oo 99-ka diiwaan ka midii wuxuu isku kala jiraa baa nebigu yidhi madd albasar, araggaagu intuu gaadho. 99 buug ama 99 diiwaan oo diiwaan walba uu isu kala jiro araggaagu intuu gaadho. Markaad saa meel u fiiriso ee araggaaga aan gidaar iyo buur iyo guri midna aanu celinaynin, ishaadu xaggay gaadhaysaa? Dee waxay gaadhaysaa meel fog. Buug intaa laaleeg oo dembiyaa baa ninka halkan loo soo dhigi doonaa. Maxaa dhici doona marka? Waxaa lagu oran doonaa kadibna: atunkiru min hada shayan? 99-ka buug waxaa ku qoran wax miyaad ka inkirsan tahay? Gartaada waa la qaataaye. Wuxuu odhan doonaa, waxaa lagu odhan doonaa: adalamaka katabatii xaafiduun? Malaa'igtii labada garab kaa saarnayd ee wax kaa soo qorasay mayay ku dulmiyeen oo waxaadan gelin mayay ku saareen? Laba su-aalood baa la weydiin doonaa. 99-ka buugee buuxa ee waaweyn waxaad diidan tahay ma ku jiraan? Waa qodob. Qodobka labaad, garab garbaha malaa'igtii kaa saarnayd, bidixda weeyaane, garabkii bidix malagii kaa saarnaa ee dembiyadaada qorayay wuxuu kugu dulmiyey aadan gelin mayay jiraan? Wuxuu odhan doonaa: laa yaa rabbi, rabbi ow maya. Waa qirsan yahay marka, intaaba waan galay, malaguna ima dulmiyin, anigaana sameeyey. Dabeetana waxaa lagu odhan doonaa: afalaka cudrun? Wax cudurdaara ma haystaa? Waaye kitaab baa laguu soo dejiyey, nebi baa laguu soo diray, maantu inay imaan doonto qiyaama laguu sheegay, janno iyo naar in lagu dambayn doonana waa lagaaga digay, cudurdaar ma haysataa? Wuxuu odhan doonaa: laa yaa rabbi, ilaahu maya, wax cudurdaarana ma haysto. Waxaa lagu odhan doonaa: inna laka cindanaa xasana. Markaa qofku wuxuu aamini doonaa inuu halaagsamay. Wuxuu is odhan doonaa adiga way kuu dhammaatay, ehlu naar baa tahay. Inuu halaagsamay buu isu qaadan doonaa. Dadkii Nebi Aadan ka farcamay, carab iyo cajam, madow iyo casaan iyo indho yar iyo indho badanba halkaasay ka soo daawan doonaan. Rasuulku markaasu wuxuu yidhi, waxaa lagu odhan doonaa: wax cudurdaara ma haysataa? Dabeetana waxaa la odhan doonaa: agtayada waxaa ku yaalla xabad xasanaa, fa innahu laa dulma calayka alyowm, maanta waxba lagaama dulmiyayo. Fatakhruju bidaaqatan fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waxaa loo soo saari doonaa bidaaqa. Bidaaqa waa warqad yaroo intaa leegoo jeebka gasha. Warqad yar baa loo soo saari doonaa. Warqaddaa yar maxaa ku qoran? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Dabeetana waxaa la odhan doonaa: uxdur wasnak, soo xaadir, waa laguu miisaamayaa. Wax khayra waxaa lagu hayaa warqadaa yar iyo waxa kuugu qoran, sharkaagina intaasuu leegyahay. Dabadeetana wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi, maa haadihi albidaaqa maca haadihi sajilaat? Buugta intaa laaleeg, cirya dhul laysku furay leeg, warqadda yar maxay ka tarasaa? Dabadeetana waxaa lagu odhan doonaa: fa innaka laa tadlamu. Fatuudacu sajilaatu fii kafatin waalbidaaqatu fii kafa. Waxaa la odhan doonaa: annagu cidna ma dulmino. Warqaddii yarayd baa kafad la saari, diiwaanadii waaweynaana kafadii kalaa la saari, kadibna warqadii yarayd ayaa la ciiri doonta. Wixii oo diiwaan ahaa samaday ku dhegi doonaan baa nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadaashat isajilaatu wahaqulat albidaaqatu falaa yahqulu maca sma Allaahi shay. Magaca Rabbi wax ka culus ma jiraan. Kelmaddaa markaa laa ilaaha ila Allah Laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, iyo maalinta jimcada iyo habeenkeeda caawa jimcaha salliga nebiga inaad ku dadaasho, waxay keensataa inaad maalinta qiyaame sidaa u badbaado. Guntiga gabagabada, walaalayaal, xadiidku wuu daba dheer yahay, laba qaybood keliyaynu dul istaagnay, waqtigii salaaduna uu soo dhow yahay. Ilaahay waxaynu ka baryanaa waxaynu tilmaannay inuu naga abaalmariyo, idinkana idinka yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, jamcinana jamci mubaarak.